የመጀመሪያውና ዋነኛው ከማንም በላይ ሶስተኛ ወገንም ያጠናው የኤርትራ ሰራዊት እንዲህ አረገ እንዲህ አረገ ተብሎ 70% rape፣ looting እና ይሄ genocide የፈጸሙት እነሱ ናቸው ተብለው TPLF ም ይሄን ተቀብሎ ለተባበሩት መንግስታት ደብዳቤ ጽፈዋል። አሁን ከኤርትራ መንግስት ጋር ጋብቻ ፈጥረዋል፣ እየላላሳሉ ከቆሙ ምነው ጽምዶን ፈጠሩ? የኢትዮጵያ ሰራዊትንም ከሰዋል። ሰራዊት የሆነ የኢትዮጵያ መንግስት ወጥቶ በአደባባይ አልተናገረም። ነገር ግን ያልተናገርናቸው እዚህ መድረክ ላይ ለመናገር የሚሰቀጥጡ ነገሮች አሉ።
Soo dhawaada ikhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida iyo howlgallada buuxa ee soconaya ee ciidanka Itoobiya oo kaashanaya waxmagaratada Liyu Booliska lagu cabsi gelinaya shacabka deegaanka, oo la leeyahay qof kasta ood ka dareetaan wadaniyad Soomaaliyeed, qof kasta oo ka hadla barnaamijka Diridhaba iyo barnaamijka Jigjiga. Jigjiga iyo Diridhaba way isku lamaan yihiin, waa caasimadii hore iyo caasimadii dambe. Labadaba Oramada taaggeed buu yahay, labadaba Oramada taaggeed ayuu u yahay, waana labada meelood ay ku doodaysa ay leedahay waan maalgashanay. Bal shacabka deegaanka waxaan weydiinayaa, Jigjiga Oramo maa maalgashatay? Oroma ayaa waxay leedahay labada magaalo annagaa maalgashanay, lagama hadli karo. Ilaa maalinkii uu soo bilowday dagaalkan social mediaha, Oromo waxay howlgelisay ciidankeedii, ilaan ciidanka Itoobiya iyadaa xukunta. Boolis federaalkii baa dadkii xidhxidhaya, habeen kasta guryaha kala baxaya. Liyuugii baa maqaayadihintii lagu daadiyey iyo jaajuus oo dhan laleeyahay qofkii maqaayadaha ka hadla ee barnaamijka Diridhaba aad ka maqashaan tallaabaha laga qaado. Dilalkii Diridhaba dadka lagu hayay ayaa sii kordhay. Ciidanka Itoobiya xaafadihii Soomaalida weerar culus ayay ku hayaan. Sidoo kaleete dagaalkii u dhexeeyey ciidanka Liyu Booliska deegaanka Soomaalida oo garabsanaya ciidanka militariga Itoobiya iyo OLA oo haddana maxaabiis horna lasoo bandhigay. Militariga Itoobiya waxay sheegeen inay raamaley soo qaqabteen ku socday deegaanka Soomaalida, halkaana ka dagaalgalayay, dhibaateynayay gaadiidka ka imanaya Jabuuti. Waa niman salka dhigtay, salka ayay dhigteen jidadkaasi. Waxaa loo baahan yahay shacabka beesha Ciise in ay iska difaacaan OLA. Nimankaasi haddaad dishaan cidi idin weydiin mayso. Laba wiiloo raamale haddaad aragtaan, geeljiraha beesha Ciise waa in ay qoryaha ka qaataan, qoryaha idinkaasi kale. Haddaad aragtaan raamaleyda Oromada, Oromo Liberation Front, qoryaha waa inaad ka diirataan. Sidoo kale maamulkii deegaanku afkiibaa juuqda gabay, sidii loo yidhi isbeddel buuxa oo reform ah sal iyo baar ayaa la samaynayaa. Mustafa Cagjar hadal maad ka maqasheen? Xuseen Qaasim ma haysaan? Cabdi Hurre ma haysaan? Maxamed Shaalla ma haysaan? Raggii maseeftaa qaaday, ma qolal baa lagu xidhay? Afkiibaa juuqda gabay. Waxa deegaanka ka dhacaya iyo duulaanka ku socda madaxa ayay ka foorinay, sababtoo tahay hadday ka hadlaan seeftaas bay ka baqayaan xiimaysa ee lagu sheegay 8,000 oo qof oo xisbiga BB in xilka laga qaadayo oo memberska ah yay ka baqayaan. Khare barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya barnaamijka. Like-tu waa muhiim, like-ta barnaamijka ha ka iloobina. Cadowga ayay guryahooda u geynaysaa, kuwa ku faraxsan ayay guryahooda u geynaysaa oo si tartiiba ku daawanaya. Aynu u gudagalno deegaanka Soomaalida. Waxaan ku horeynayaa dagaalka Liyuga iyo Oromada. Waan usoo laabanayaa ciidamada Itoobiya ee dadka Jigjiga iyo Diridhaba dadka xabsiyada ka buuxinaya, ee habeenka guryaha ugu daadanaya, ee maqaayadaha la geeyey layiri dhega dhageeya Diridhabiyo Oromo qofkaad ka maqashaan dafa lagu yiri. Waan usoo laabanayaa, laakiin waxaan rabaa ciidanka Itoobiya iyo Liyu Booliska ka dagaalamaya gobolka City ee baacsanaya OLA ayaa mar kale muuqaal kala baahiyey. Muuqaal bay baahiyeen, waxay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen raamaley kale, raamaley timuhu garbaha u joogaan.
Oo intay jidkii tareenka iska istaageen lacagta baadda urursanaya. Oromo intay gobolkeedii soo xaalufisay, gobolkii Soomaalida soo aaday waay. Gobolkoodii gaadiid ay gubaan iyo waxay qarxiyaan bay ka dhigeen. Jidadka lama maro, waa go'doon. Kii Soomaalida soo aadeen marka gaadiidkii bagaashkii ganacsiga yaryar waday yaa laleeyahay $200 kuri telefoonka. Waa niman dee aan caadi ahayn. Halkaasaa laysku helay, sida xogta noo sheegay sargaal sare oona magaciisa halka Xuseen. Saddex ka mid a gacanta lagu dhigay, kooxna waa la daadiyey. Horta nimankaasi way jabeen. Dhankan buuri Harargeen yuuga geed kasta taagan, Qollaji dhankeeda geed kasta. Nimankii qorshahay rabeen wuxuu ahaa inay gobolka Faafan isku ballaadhiyaan oy ku jamhadeeyaan oo ilaa gobollada kale ay isu gudbaan dowlad deegaanka, oo la dhaho dowlad deegaanka jamhad baa ka jirta. War deegaanka jamhad kama jirto. Jamhaddii deegaankan uu iska lahaa ee Itoobiyaanka fadhiga kaga adkayd fadhiga ee laamiyadan dhaadheera hadda lagu qulqulaya, Itoobiyaanku ay muusig intay cirka geystaan gaadiidka raaxada ay wataan, lagama aqoonin waxaas. Militariga Etoobiya iyo waxaa soo mari jiray hal qabaal ama hal gaari oy saaran yihiin Etoobiyaan oo intay meel ka soo adeegteen dib loogu celiyo guryahooda. Laakiin maanta balliyadii bay ku xarxaarayeen. Balliyadii meesha roob ku daaba laba Etoobiyaan waxaad arkaysaa ku xarxaaraysa oo duur cidlaa iska lugeynaysa. Ilaa dhulku waa nabadgeliyo, dhulku waa nabadgeliyo. Nabadgelyadii inay la rabay inay Etoobiya dadkan ay ku soo dhawaysato yay bilowday xaalufin, dad la xaalufin, deegaankii oo khayraadkii la xaalufin dhinac kasta. Dadka deegaanku waa foolkaano qaraxda bay qarka u saaran yihin. Foolkaano maqashay aan meel laga qabtay, meel laga soo meel laga baxa jirin inay noqdaan ayay qarka u saaran yihin. Sidoo kale khiyaaray barnaamijka Oromada iyo Soomaalida ee Jigjiga to Diridhaba. Oromadu waxay dhaheen Diridhaba to Jigjiga waa caasimaddii hore deegaanka iyo caasimadda hadda, labadaba waa Oromumo, waanu maal gashanay, wada hadal kama galayno. Maanta haddaad Oromiya aado birtaa laga asli. Jigjigiya Diridhaba car hadla baa layidhi, car hadla. Beesha Ciise geesinimo waan ku aqaanay, way qayliyeen, way dagaalameen, aqoon-yahankooda bannaanka yimid, dhagaxi bay bannaanka la soo haystay. Ilaa tabari waa dhagax, tabari waa dhagax. Ciise tabartooda dhagax waaye, sababta qori ma haystaan Ciise. Ciise dhagax bay ku dagaalamayaan magaalooyinka dhexdooda. Laakiin reer Jigjiga ree Ciisaa ka geysan, reer Jigjigoodka Ciisaa ka geysan. Ciise Diridhabay ku dagaalameen, Diridhaba dhexdeeda ay intay shir ku qabsadeen. Carwakaay reer Jigjiga ha ku dhacaan, ha ka hadlaan. Oromo waxay tiri Jigjiga annagaa maal gashanay, Jigjiga waa magaalo la wada leeyahay, waana magaalo Oromo bay dheheen, waadna ka guuraysaan bay dheheen. Reer Jigjiga shir lagama hayo. Ugaaska beesha Ciise intuu odayaashiisa isu keenay beelihiisa ayay cod dheer waxay ku dareen ra-iisul wasaare Abiy Axmedow, haddaad raaligelin bixin weydo, raaligelin haddaad bixin weydo, ta ka dhacda waa la yaabi, ta ka dhacda waa la yaabayaa, waa la isku cunayaa, waa la isku rifayaa. Oromona waa naqaanaa, fadhiga ayaan kaga adagnahay, tanna ma sii joogayso. Wakaa Abiy Axmed Diridhaba ku daadiyey ciidamada booliska ee la yidhi Soomaalida ha la cagajuulay, ha la ciijiyo, ha la qaqabto si ay u kala cararaan. Laakiin reer Jigjiga oy Oromo sheegatay tiri magaaladan annagaa iftiiminay, ay tiri wax dhihi kara xataa maydaan iftiiminin ma jiro. Hadda maydaan iftiiminin sababtooy tahay Mustafa Cagjar ayaa ciidamadiisa wuxuu amray maqaayadaha in la fadhiisto, huteelada in la galo. Haddaad afar oday oo ka sheekaysan maqashaan, xabsiga geeyo. Xabsiga wuxuu fulinayaa awaamiirta Oromada Mustafa Cagjar. Mustafa wuxuu kala garan layahay innagii Oromo inaan laba dowladoo derisaan nahay, inaan sharciga dalka u siman nahay, hadday nagu soo xadgudbaan inaan yur dhihi karo. Innagu maanta Naasireed ma sheegan karnaa? Ma dhihi karnaa Naasireed waa caasimadda dowlad deegaanka, waa magaalo dowlad deegaan, ma dhihi karnaa? Aabba loogama gudo, iska daya, xataa adoo darawala ma dhex mari kartid, waa lagu diiran. Adna caasimadaadi baa lagugu haystaa oo la leeyahay tan anaa iskale, anaa ka taliya, anaa maalgashaday. Beeshii gaarka ulahaydna afkii baa juuqda gabay. Ikhyaara barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Gabxaan barnaamijkeena intaan kusoo gabagabaynaynaa.
Intaan barnaamijka barnaamijka kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaa inoo geliyo.